Ciyaartoyda xulka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya ayaa inta badan dalka dibadiisa u taga ciyaaro isugu jira kulamo saaxiibtinimo iyo weliba kuwa isreebreebka tartamada qaaradda Afrika iyo weliba koobka adduunka. Sanad walba ciyaartoyda dalkeena ayaa la soo laabta natiijo aysan ku farxin shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo aaneeyaa diyaar garowga oo aada u hooseeya iyo weliba mooralka ciyaartoyda oo aan la gaarsiin halkii loo baahnaa. Dadka qaar ayaa qaba inaan la xulin ciyaartoydii matali lahayd xulka dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog ayaa ka aragti dhiibtay guuldarooyinka dalka dibadiisa kasoo gaarta ciyaartoyda dalkeena Soomaaliya.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi Kulow. Runtii xulka qaranka waxaan u arkaa guuldarrada markasta ku imaanaysay inay tahay diyaargarow la'aan, sababtoo ah qofka ciyaaryahanka ah muhiimadda koowaad waxay tahay niyaddiisa inay dhisnaato, yacni noloshiisa macnaha ay qurux badnaato. Sidaan ognahay, ciyaartooyda Soomaaliya xaquuqaha ku filan lama siiyo, xagga hadday noqoto xagga fitamiinka, yacni nolosha qofka bini aadamka ku saabsan, inay macnaha raashin borotiin leh ay ku filan heli waayaan, noloshooda caafimaadkooda iyo noloshooda gaarka ah, macnaha niyaddooda xaggooda aan laga dhisin. Waxaasaa u sabab ah guurdaro la'aanta sidaan qiyaasayo. Haa, waa runtii shacabka Soomaaliyeed marxalad adagay ku jiraan. Waxaan dhihi lahaa horta shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqi lahaa inay xulkooda taageeraan. Waddan kastoo marxalada waddanka marxalad kasta uu ku jiro waxaa loo baahan yahay inay shacabka xulkooda qaranka ay il ku fiiriyaan. Runtii qofka ciyaaryahanka markuu taageero fara badan uu arko, niyaddaa u dhismaysa sidaan qabo. Marxaladaha kale inuu ka gudbayaan qabaa. Ciyaarto macnaha ciyaaro kastoo adag markuu taageerihiisa uu indhaha ku dhufto, runtii karti iyo awood seed uu ka qaadaa. Waa run, ma diyaarsano. Runtii inta badan ciyaartooyda aqoonta leh, horta qofka xirfadlaha ah oo banooniga dheela waxaa loo baahan yahay aqoontiisa in lagu qaato, laakiin sidaan ognahay ciyaartooyda aqoontooda laguma qaato. Barnaamijyada noocaasaa jiro. Aniga waxaan dhihi lahaa qofkii Soomaaliya waddanka wax uu qabanayo oo Soomaaliya wax u taraayo, ciyaartooy ah oo laisdhihi karo maanta gul uu waddanka u soo hoyin karaa, macnaha in la wado. Mideeda kale, qofka ciyaartooyda in la diyaariyo maalmaha oo ciyaartooyda bilooyinka ay rabaan in la wado, macnaha tababar in loo sii fidiyo, fasax aan loo ogolaanin, niyaddooda ay dhisnaato, wixii ay u baahan yihiin la siiyo, noloshooda gaarka la kaafiyo, fitamiino jirka loo dhiso. Qofka markuu awoodda jirkiisa ay dhisan tahay, niyaddiisa ay dhisan tahay, markaasuu wax qabsan karaa, waddankiisana wax uu qaban karaa.
Goobjoog iyo saaxiibka Aroora waa nii mahad celinayaa. Hadda usoo laabto su-aasha ay weydiisay, saaxiibow, xulkeena qaranka Soomaaliya qiimuhu uu ku fadhiyey iyo qaaradda Africa kaalinta uga jira, waxaa moodaa maantay xataa Serie B-da ama Serie C-da xataa wadamada qaar inaan aad uga hooseyno. Sababtuna waxay tahay laba maado oo aan ku sababeynayo. Midda koowaad oo ah in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay laftirkooda ay ku kala qaybsan yihiin habka xiriirka ay u maamulayaan xulka qaranka Soomaaliya, iyo midda koowaad oo ah, midda labaad oo ah in aysan jirin connection ka dhexeeya isku xirka cayaartooyda, oo mar allaale markii ay imaato in xiriirka uu u baxayo cayaaraha qaaradda Africa ama aan idhaahno cayaaraha kale ee adduunka aan markaan ka qayb galayno, in cayaartooy la isku keenay oo aan connection lahayn oo aqoon isku lahayn oo aan isku tayo ahayn in la isku keeno, taas oo keenaysa in isfaham la'aan xiriirka dhexdiisa ka jira, taas inay sabab tahay. Midda kale oo ah in xiriirka dhexdiisa eex ka jirto oo aan cayaartooyda xataa aan kuwii gudaha laftirkooda aan la isku dheelitirayn, sababta ay jira, sababtoo ah cayaartooy badan oo waxaa jirta oo active ah oo dalka jooga oo wax badan aan isleenahay way kusoo kordhi lahaayeen. Midaasaa keenaysa in xulkeena qaranka Soomaaliya uusan wax horumara ka gaarin, waddan weyn iyo mid yarba inaanan waxba ka gaarin, xataa jasiirado yar yara oo hadda aad uga hooseeya xurarkeena, xataa hadda oo horyaalka Soomaaliya ka dheera ay aad uga hooseeyaan oo tayo ahaan, in xulkii Soomaaliya ay ka badiso oo wax ceeb nagu ah, qalankeenana ceeb soo jiidaysa, xataa mustaqbalkeena dambe way saameynaysaa, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka waxaa aad u soo jeedin lahayn oo dadka aan aad waxaan aan xog u saari lahayn waxay tahay in xoogga la saaro xiriirka Soomaaliya inuu dib u eego connection ahaan iyo xiriir ahaan, in In xoogga la saaro sidii ay horumar loogu gaarsiin lahaa, laisku xirna loogu sameyn lahaa, in loo sameeyo aad u soo jeedin lahayn. Midda kale, isku xir weyn in loo sameyn lahaa xagga maamulka in loo sameeyo xulka. Waxaa ugu weyn hadda aan tirsanayna waxay tahay home la'aantana haysato oo waddankiina soo home lahayn oo dalkeenna xoogaa burbur jiro. Saas ay tahay, isku xir la'aan baan u sababeynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaaraha soo socda Soomaaliya inay guur gaarto. Aadaan u mahadsantihin.
Maasanta rooraaye. Marka xigta, xulka qaranka Soomaaliya marar badan waxaa la arkaa in koob laga soo reebo, inta badan laga badiyo, natiijooyin aan wanaagsan xulka la soo kulmaan. Markaan ka soo qaadano kulanka ugu dambeeyey, Eswatini ay wajaheen, aggregate ahaan 5 gool iyo gool ayay lagu soo reebay si reeb koobka ee qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Sidaas ay tahay, haddana xulka qaranka Soomaaliya waxaa loo sababay karaa waxyaabaha dhibaato u keenaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo aan isagu ahayn mid inta badan nidaamsan, dhexdooda isqabsi uu ku jiro, aan micnaha u diyaarsanayn inay xulkan ay ka dhisaan ama ay ka dhigaan xul taagan tartami kara. Ma heli karaanba, waa in ka yar 2 asbuuc ayaa micnaha waqti la siiyey si ay kulmada iskugu diyaariyaan. Taas macnaheedu marka waxaa la dhihi karaa isku diyaarin badan ma helin, xilli ama ay iskula qabsadaan in ay isku fahmaan xidigo ma is helin. Xidigaha inta ugu badan qaarkood af Soomaaliga ma fahmayaan, xitaa luuqad kale ku hadlayaan. Sidaas darteed marka waxay ahayd in xidigaha horyaalka Soomaaliya ciyaara in badan macnaha laga aaminay ahayd, laakiin mayna dhicinin. Sidaas ay tahay, xidigaha daafaca xitaa xulka qaranka ciyaarayay waxay ahayn xidigo aan barasha bara dareemayninba, isku baashaal camal iskaga ciyaarayay. Sidaas ay tahay, haddana xulka isku diyaarin badan ma uusan helin. Waxay tahay xulka marka uu matalayo ama koob noocaas ka qaybgalaya in ka badan 4 bil, 5 bil in isu keeno, tababar qaataan, isfahmaan, isdiyaariyaan, laakiin mayna dhicinin, waana dhicin loo baahnaa. Dadku waxaa matalayaan Soomaaliya inta ugu badan marka waddamada horyaaladooda ka imaadaan ciyaaryahan matala. Waxaa jira da'yar badan oo xulka inay matalaan u taagan, kooxahoodana heerar badan ka taagan. Marka horyaalka Soomaaliya loo eego, xilli ciyaareedka horyaalka Soomaaliya Premier League hal ninaa ka matalayay ama safka koowaad kaga jira, waana Ibrahim Ilyas yarka la yidhaahdo oo isagoo horseed qayb ka ah. Marka habkii loo baahnana looma xulin, waqti ku fiican nimankan isku fahmaan lama siinin. Marka waxaa la odhan karaa xiriirku ka gaabiyeen, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah nagasti inay sidaas si ka wanaagsan ahaan.
Sidoo kale, Aweys Xaaji Nuur ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaan ciyaareedka ciyaartoyda Soomaaliya ee sanadkan.
Kulankii maanta waa uu yaro dhaamay oo wuu ka fiicnaa natiijo iyo ciyaar ahaanba kulankii kan ka horreeyey ee homeka aan ahayn ee maaragtay ciyaartooydeenna ay ku ciyaarayeen Tanzania. Kan wuxuu uga roonaa goolashiina laga dhaliyeyna way ka yaraayeen tira ahaan intii horena looga dhaliyey. Annagana alxamdulilah maanta goolaan dhalinayba, hal goolaan dhalinay. Sidaasay tahay, laakiin waa harnay. Waxaan isleeyahay farqiga jira wax kale ma aha, macalinka waxaa ka maqnaa ciyaartii hadda la dheelay oo kale oo xoogaa lagu daray ayay ahayd inuu ciyaaro kulankii homeka aan ahayn. Annagoo home ah ayaan ciyaaraynay oo macalinku u ciyaarayay shax difaac u eg oo ciyaartooyda qaybtooda keliya iska taagnaayeen oo qaybtooda keliya ka ciyaarayeen. Maanta xoogaa way yaro dhaantay oo weeraray samaynayeen, isku dayay samaynayeen. Si guud marka waxaa jirta dhaliil guud oo ah in ciyaartooyda inta ay garoonka ku jiraan kubadda haddii ay haystaan iyo haddii ay raacanayaanba waxaa ka maqan spirit-a ka maqan, xamaasad ma leh. Yacni qofku aad uguma oonna inuu kubaddan si xoog leh uu u ciyaaro. Sidoo kalena ma jirto in weerarka la badiyo oo kooxda kaa soo horjeeda meeshii aad meeshaadii difaaca ah ku sugan lahayd marka kubadda ay lugtaada ku jirto inaad weerartanto. Ayadana waxay ahayd mushkilad kale oo si guud noo haysata. Macalinka hal shax haddii uu kusoo galo garoonka oo maaragtay hal qorshe uu dejiyo, plan A iyo B iyo C midna ma jiro. Waxaad moodaa inuu halkiisii qorshe ku taagnaanayo ciyaarta min bilow ilaa dhammaad. Haddii ciyaarta ay 0-0 tahay, haddii gool koowaad lagu yeesho, haddii mid kale lagu yeesho, inuu isku si hal system ciyaarayo oo ay ahayd markii aan gool lagugu lahayna moogtahay koox ayaad wax la qaybsanaysaa oo 0-0 ah. Markii gool lagugu yeeshana deenaa lagugu leeyahay, waa inaad fadhiga ka kacdid oo aad la imaadid feker iyo hal abuur kale iyo farsamo aad goolkaas isaga magi kartid, kadibna aad adigu gool kale ku dhalin kartid. Marka macalinkana isbedelkaas ayaa ka maqan si guud. Marka waa ammaanaynaa macalinka iyo maaragtay ciyaartooydii uu xushay iyo intii hogaaminaysay. Waxaan ku ammaanaynaa waqti kooban ayay isyaqaanaan, waqti kooban ayay isheleen, waqti kooban ayaa ciyaartan lagu abaabulay.
Insha Allah, haddii fursado kale ay soo baxaan, waxaa dhicaysa marka in si sax ah wax loo qiimeeyo oo loo fiiriyo. Hadda laguma qiimeyn karo xulal kale ama kooxaha kale sida ay u ciyaaraan caadiyan iyo xulkan Soomaaliya matalayay ee macalinkan cusub loo dhiibay. Isku si looma qiimeyn karo, mana laysu barbardhigi karo, maxaa yeelay kuwaas waqtigay haystaan, kanna waqtigaa ku yaraa. Waxaan ogaan karnaa marka sidiisa saxda ah, waxaan ogaan karnaa marka uu waqti badan u helo shaqadan, natiijada uu keeno ayaan ku qiimeyn doonaa.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.